Waxaad tihiin dad aad iyo aad xumaanta u necab, jecel inay xornimo iyo sharaf iyo karaamo ku noolaadaan. Adduunyadana waxaa ugu wanaagsan oo ugu qaalisan qofka bini'aadankaa inuu xorriyad ku noolaado. Waxa aan raadihayno ama waxa laga hadlaayo, qof in la dulmiyo maahin, qof in lagu xadgudbana maahin, qof in maaragtay dhibaato kale loo geystana maahin. Waxa kaliya hadda ka hor laba ninaa maaragtay isku shirbeen. Marka wuxuu dhahay, baabuur isaar iyo kusaari maa jawaab ba isku haysanaa, huu yidhi. Annaga iyo Shabaab waxaan isku haysanaa na nabadgelsha aan xur ahaane iyo idin nabadgeli mayna isku haysanaa. Ma wax kale aan isku haysanaa? Wax kaloo ka gooni oon u raadiyo weyna maa jirto. War annaga inaan xornimo ku noolaanaan rabnaa. Waxaa laydin yidhi, geedaha ha falinina, lacagna waa kaa rabaa. Beertaada ha falanaa lagu yidhi, lacagna waa kaa rabaa. Haddii intaas lagu yidhi, marka meeshaa aadaysa bal ii sheeg, xaggee la aadaa? Inaad geed soo falatid oo dhuxul shidatid ood shaqaysatid oo lacag aad siisidaad u oggolay. Asoo wuxuu ku yidhi, geedna ma goy kartid, beertaada hadday xoogaa kaa ay fasalkaa fiicnaa weyso, boodka ku xiga ku darsa haddaa maagtid noocaa lagu yidhi kuma dari kartid, badarna waa kaa rabaa lagu yidhi. Badarka lagaa rabo iyo lacagta lagaa rabo, mid risaasaa lagu godaa, midna calooshiisa ku shubaa. Intaasay u qaybsameen. Wuxuu gumaysaha gabdhahayni oo gumaysaha, wiilashayni oo gumaysaha. Waxaan u maleeyaa halahan wiilaloo meesha joogo si xornimaa suuqaan u imaan jiray markuu Shabaab joogo. Sida maanta aynu hor taagan yihiin uma imaan jirin. Mase waa u imaan jireen? Gabdhahaasna sidoo kaleeto uma imaan jirin. Markii waxayba ka cabsaya inay yidhaahdeen islaamkaa ku jecel soo bax, ay duurka ka wataan gabdhaha, casay guryahooda ugu faka waayeen xatee. Waxaan rabnaa marka waxa aan raadihayno waa xornimo, ma ahayn wax kaleento. Inaan xor ahaanno, inaan rabno si sharafa iyo karaamale aan u hadalno, xaqaynana u raadsanaan rabnaa. Ninkii kuu diiday inaad hadashid, ninkii kuu diiday inaad mahartid aa aadid, ninkii maalin kasta xoolo ku saartay, ninkii maalin kasta inaad sida aad rabtid u dhaqantid kuu diiday. Laba odoo bun isla dubaysa ma aragteen sidee u yimideen nimankan? Odayaasha xataa waa kala dhuunteen. Laba meel isu timaado waa la waayay, wax isi salaamo waa la waayay. Nin la arkay gurigiisa gelaa waana ka baxale, sidii dabagaaliya oo godkiisa gelaya kana soo baxay le aa qof kasta naqatay. Waxaan rabnaa marka waxaan u dagaalamayna waa xornimo, waa gobonnimo, waa sharaf iyo karaamo iyo inaan xornimo ku noolaano. Ma ahayn wax kaloo u dagaalamayno. Qof qof gooniya wax u qabaysa naguma jirta. Ged dhammaantayn waxaan u wada dagaalamaynaa xornimadayna. Si xorriyada inaa u socotaa daaweys oo si xorriyada inaa u noolaato daaweys. Xataa gurigaaga haddaa ku adkeed, xoolahaaga aad ilaashatid, waxaa lagu leeyahay marka dambe waxuu u shaqeeyaa in adeerkiisoo joogo dawladda ku jiro u shaqeeya. Asaa in lagu qaxsho la isku dayay, asaa magaalada ka cararaysa. Waxaan rabnaa marka waxa aan la dagaalamayno waa noocaas. Nimankaasu waxay wadaana diin maahan, islaamkuna sidaas maahan. Qof Ilaahay masaajidkiisa ku jiro oo kitaab u kala furan yahay oo inta u yimid oo busoolo inta madaxa ka saaro kitaabka kor dilay. Ilaahay diinta bannaysay in kitaab qof bini'aadan oo akhriyahay lagu kor dilay, diinta bannaysay intay taalla? Shabaabaa yaqaan, qof kaloo taqaana ma jirto. Asagoo masaajid ka soo baxo, iridda masaajidka taagan, in haddana xabad rush lagu yidhaahdo oo meesha la dhigo, yaa yaqaan diinta taqaan? Yaa sheegi karo? Kitaabkaas Shabaabaa yaqaan. Waxa ay wadaana diin maahan, waxa ay noo sheegayana diin maahan. Meelaha ay ka talihayeenna waxyaaba ay uga tageen foolxumadooda haddaa aragtiin idinkaa naxaysiin. Nimankaas waay nimanka aan rabno inaan waddankeenna ka saarno. Waa laga saara waddankoo maanta deegaankan aad idinku Ilaahay idinku makaniyey u malaymaa maanta inay ku jiraan. Mase Shabaabaa ku jiro? Meel ma ku ogtihiin oo deegaankiinna ka mid ah? Codkiina waa yar yahay, qaara ogaa u malay ah.